Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan channelka ama aad u garab taagantihiin, aad u tihiin dhiirageliyayaasha channelka. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta hore inoola joogtay ee fadhiya weynta siriya caad dadka ku dhow lahaanshiyaha channelkana waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Karaamo korkiina ha ahaato. Inta soo socotana si niyad sami leh ayaan aad ugu soo dhoweyn doonaa si aynu u gaarno yoolka channelka uu leeyahay. Waxaana rajaynayaa mar walba in aan noqono kuwa samaha ku astaysan, Soomaalinimana ay ka muuqato. Maanta muuqaalka aan idiin hayo waxa ay tahay labada fanaan ee mataanaha ah ee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ayaa waxa ay, sida aynu ognahayba, ku wada sugnaayeen dalka Jabuuti, magaala madaxdiisa Jabuuti. Waad ogeedeen doorashadii hore ee dhici jirtay ee runtii Jabuuti ay qabsanaysay, door aad u weyn ayay ku lahaayeen xilligii ololaha, oo runtii waxa ay ka macnihii abaalgud ahaan amaba yacni abaalmarin ahaan loo siiyey lacag aad u fara badnayd. Waxayna ku heleen maadaama ay laba yihiin, jamac yihiin, dhalinyarada loogu jecel yahay fanka maantana ay yihiin, ayaa dadka reer Jabuuti waxa ay aad u doorteen inay ka dhigtaan dadka maalintaasi ololaha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele hoggaanka u qaban doono. Mar labaad ayaa haddana waxaa loo doortay jaga midaasi la mid ah oo runtii aad u weyn. Iyadana waa maalintii calanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa loo doortay fanaaniin badan ayaa markii hore ololaha iyo barnaamijyada waaweyn qaban jireen, waqtigaasina waqtigooda ayuu ahaa. Laakiin maanta waxa aad moodaa in ay tahay xilligii Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ay ku jiraan waqtigoodii fiicnaa ama u quruxda badnaa oo ay ku naaloonayeen. Haddaba waxaa loo doortay inay maalintaasi ka haysaan garoonka weyn ee Guuleed Stadium. Waxaan doonayaa haddaba sida ay wax u dhacayaan iyo goobta ay ka dhacayaan. Anigu malaha waxaad ii dhihi doontaan waa sheeko aad adigu ku taageertid labada fanaan ee yaryar ee waxaan doonayaa bal iyaga afkooda in aan kasoo xugmino oo aan kasoo xaqiijino. Bal daawasho wacan.
Ba ba ma fahmin.
Adaa yaabay.
Adaa yaabay, saaxib.
Adaa naxaayo, adaa kharkharaayo, aaba ma fahantay? Waa inoo maxaa leedahay 17-ka iyo mucjisooyinka dhacaayo.
Iyo weliba xuska calanka, saaxib.
Waa show xalaal ah.
Xalaal alxalaal.
Aad iyo aad. Waxaa idin leenahay anoo isku duuban Stadium Guuleed iyo showgaas 17-ka saasaa inaa ugu soo qayb.
Abti.
Sida aad soo wada daawateen, waa fanaaniinta 17-ka bisha ayaa lagu balansan yahay garoonka, siday afkooda inooga xaqiijinayeen. Sharma iyo ninka saaxiibkiis ah Maslax Mideeye xaalaadka ugu guud ay soo wada mareen ma aha mid dad looga sheekeyn karo ama la dhihi karo sheeko ayaan idinkaga wadaa dadkaasi, sababtoo ah waqti aad u adagna waa ay soo mareen, waqti aad u farxad badanna waa ay soo mareen. Maantana waxaa dib u moodaa inay usoo laabatay saaxiibtinimadoodii iyo mataananimadoodii iyo walaaltinimadoodii intaba. Dad badan ayaa isla jirkoogii hadalla ka keenay. Sida ayda ogeedeenna, marar waxaa jirtay xitaa la isku dayay in labadooda la kala fogeeyo, si fiican loo kala fogeeyo, weliba si dhow maaha, si fiican oo aad u weyn in loo kala fogeeyo. Laakiin waqtiga ayaa saamixi waayey. Anagana juhdi iyo dadaal adag ayaan u galnay, maadaama aynu nahay dad samaanta jecel. Samaanta jecel markaan ku leeyahayna, laba qofood in layska hor keenaa waxa ay ka xun tahay in aad adigu qof u gaftid. Laba qof inaad iskaga horkeentid ayaa ka xun. Dadnimo kuma jirto, Soomaalinimo kuma jirto, diinna kuma jirto. Markii aad saddexdaasba aan eegno, kuma jirto in dad layska horkeeno. Waadna ogeedeen xilli dhexe oo uu ku maqnaa dalka Turkiga, sorry, in la sameeyey barnaamij been abuur ah oo lagaga been abuurayo Sharma Boy kala taga xaaskiisa iyo asaga in uu kaalin weyn ku lahaa Maslax Mideeye, sababta oo ah waxa uu ay soo hadal qaadeen ama ay caddeema ahaan usoo qaateen video uu soo dhigay, uu sheegay qof isaga saaxiib oo ah oo u dhowaa inuu qiyaamay. 100 ayuu saaxiib leeyahay Sharma Boy. Sida aynu ka wada warhayno, ma jiro qof bili-aadam ah oo 100% u dhow markii laga reebo Maslax Mideeye maantadan.
Iyo xilligii horeba, laakiin wuu ka maqnaa markaasi dalka, waa uuna ka fogaa. Kaalin markaasi uu qaadan karay amaba looga shakin karayay may jirin, laakiin waxaa intaasi la doonayay in labada fanaan lagu kala reebo si fankoodii loo cuuryaamiyo oo yacni aanan fankoodii isula jaan qaadin. Marka hore waxaan idin dhihi jiray oo aad wada ogeedeen oo aan idiin sheegay in ay yacni ay ahaayeen laba fanaan oo isku soo baxayso oo fankoodii codadkoodiina ay is yeelan karaan. Markhaati waxaa ka ahayd inta hadda ay Jabuuti ku sugnaayeen heese ayay soo qaadeen, heesahaas oo runtii in badan isbeddel sameeyey oo aad ogeedeen labadooda cod xitaa ay si fiican ay u adkeed in la kala doorto. Oo markii heesaha la dhegeysanayo kale waxaad aragtaan inta badan in qofka la dhihi karo fanaankani codkiisa ma fiicno, fanaanka codkiisa ayaa ka fiican, doorkan oo fanaankan leeyahayna waxba ma sheego, doorka fanaankan leeyahay ayaa ka fiican. Doorashooyinka noocaasi la sameynayay ma jirto qof bili-aadam ah oo Sharma Boy iyo Maslax Mideeye waqtigaasi ku kala dooran karto cod ahaan amaba shaqsi ahaan. Labada fanaan codkooda waa islahaaday, ciyaartooda waa islahaatay, aragtidooda waa isleedahay, waana dad aad isula jaan qaadi kara. Horta mar walbana waxaa rajeynayaa in ay labadooda sida ay hadda iskula jaan haystaan ay weligood iskula jaan haysan doonaan, sababtoo ah mar walbaba kala tagga anu waa necbahay. Anu ahaan kala tagga ama dadka inay kala fogaadaan oo la iscoqdadeeyo oo la isxasdo waa necbahay. Waa inta badan markii aan iraahdo, waa aad aragteen, waxaan idhaahdaa showyada waaweyn haddii ay qabsanayaan ee iyaga jeclaysteen, waxaa qurux badan inay meel qura ku wada qabsadaan si ay u sameeyaan taageero ama wax ka weyn waxa ay samayn karaan markay keli keliga yihiin. Mar walbana waan rajeynayaa in aan saas dadka iskugu sii hayno, sababtoo ah haddii aynu isku hayno annagoo isla joogno ayay ka mid tahay. Labada fanaan waqtigooda ayay ku jiraan, waxaadna moodaaba maanta iyo munaasabadaha waaweynba inay yihiin fanaaniinta keliya ee loo yeerdho. Sida aad ka wada warhayseen, Puntland markii ay ka dhaceysay doorashadii waxa uu aad u garbinayeen Dani, amaba waxa u yeedhay madaxweynaha Puntland ee Dani. Intaasna waxa ay qabteen waad ogeedeen, abaalgudyo fiican iyo abaalmarino fiicanna waa ay kala kulmeen. Waxaana rajeynayaa markana inay noqon doonto iskoor u hor leh ama iskoor adag, sida ay hadda ka horba xilligii ololaha Jabuuti uga sameeyeen iskoorkii adkaa ee runtii dad badani oo fanaaniin ah ay ka dhex saareen, yacni ay kasoo dhex qaateen. Waxaan kaaga wadaa waqtiyadii hore waxaa jiri jirtay fanaaniin kale oo waqtigaas iyagana waqtigooda uu ahaa munaasabna ku ahaa, runtii waqtigaasna ay iyaga ku raaxaysanayeen xilli fankooda, xilli faneedkooda ay ku raaxaysanayeen. Laakiin wax badan waa isbedelayaan. Waxaad ogaan doontaan ama dhici doonto in fanaaniintan maanta la jecel yahay sida Sharma Boy iyo fanaaniin fara badan ee Maslax Mideeye uu ka mid yahay in ay waqtigoodii ay hadda ku jiraan. Laga yaabo in ay beritoola jiilka soo bixi doono amaba jiilka iyaga ka yara dambeeyo ay fanka kaga khatarsanaadaan oo waayahoodii iyo waqtigoogii faneed uu soo idlaado. Marka ma oranayo fanaaniinta qaarna ma caynayo, umana gafayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa waqtigan hadda la taagan yahay waxa ay ku jiraan Sharma iyo saaxiibkiis waqtigooda fanka waa ay ka faa'iidaysteen runtii, walow ay riyooyinkii ay ka lahaayeen uusan weli aynan gaarin, haddana waxaa jirto waa ay soo kabciyeen fankoodii, kor ayayna usoo qaadeen oo in badan inta yar oo hadda maqnaa oo Zambia ku maqnaa xoogaa yar fankiisa hoos ayuu u dhacay, maadaama uu heese soo saarayay, laakiin heese inta badan saameyn sameeya ma ay ahayn sida heesihii hadda ugu dambeeyay oo Jabuuti uu ku qaaday ay saameynta u lahaayeen. Mar walba waxaa rajeynayaa isla jooggiina waxa ay kula tahayna waad nala wadaagi doontaa. Haddaa Jabuuti ku sugan tahayna waad kasoo dhiiban doontaa wixii afkaar iyo aragtidaada ah. Aad baad u mahadsantihiin reer Saliicaad dhammaan meel walbada caalamka aad ka joogtaan iyo inta daawanayso oo dhan. Muuqaalkan laa garaya, siina share garaya. Intaan mid xiga ku kulmi doonan waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillaah.